Ku dhaha iga bixi, maxaan ka bixin? Isagii baa dawarsanayay. Marka anu walaa ninkan waxba kama rabo. Ma garatay? Haddii uu dhahay tigidhkii waan jaray, uu tigidhkaygii macnaha anu aan dhahay iga cancel, waan sugi karaa waqtiga la ii soo celinaya, waan sugi karaa, laakiin caddayntii ha keeno dee, tigidhka ha keeno.
Adigu xaggee joogtaana?
Abwaan Faysal, ma maqlaysaa?
Xaggee joogtaana, aba?
Saabaan joogaa dee, Addis Ababaan joogaa.
Marka meesha ood rabtid inaad tigidhka ka xaraysatid waa soo maahan meel agency ah baa tagta, soo maahan?
Haa, ajensiyo badan baan tegay oo isagaa ii dira weliba.
Agency waa isaga kuu diray iyo ninkuu kula xariirsiyey ma mataqaanaa?
Faysal Lumbaasho.
Ninkuu ila xiriirsiiyey.
WhatsApp-ka fiiri.
Ma isagaa nin ba ila xiriirsiiyey? Aniga soo eeg buu igu yidhi lacagta qiimaha intay tahay.
Baa la soo qarxiyey, ma kuu soo diraa?
Yaa la soo qarxiyey?
WhatsApp-ka fiiri.
Isniin dadkan lasoo wado maalin walba maxay ahaayeen laakiin?
Maxaa soo dhacay?
Daahir Diinina waxaan kaga yaabay isagoo kiis wadun buu koranaya qofaa lasoo qarxiyo kiis
Wallaahi hadday soo dhacday. Waa breaking news. Hadday soo dhacday.
Fiiri. Maxaa soo dhacay, Daahir Diin?
Ilaahay baa ku
Niyo maalin walbaba wax jinni baa iska meelo tagniyo.
Naag baa la soo qarxiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan niyo naga daaniyo naagahan qurunka iftada faraha ku jira.
Ilaahay baan ku dhaartay, caan caan dhashay.
Waa kiilo we, waa meeqa kiilo marka?
Waan garanayaa. Hulka maad garanayn adigu?
280 ma dhanta talo, 180 ma dhanta.
500 oo kiilo ay dhan tahay wallahi.
Wallahi waa caan.
In maadeeryaalo, laakiin maxaa ceebtan inta Adna niyo Daahir Diiniyow, laakiin saaxiibo dadkan dembi bay kula rabaan.
Inaa lilaahi wa inaa
Maxay gabdhaha yarka masaakiinta marka lasoo qarxiyo maxaa adiga lagula soo aadaa niyo?
Jarmalkooyi.
Wiilasha maya maya Hulka dhegeysta, wiilasha waxba khaladkaa la saaray
Naagtaan maalin walba la qabtaa.
Ay, naagtu waayo.
ma adeeryaalo. Naagahan ayagaa baadiin ah wada qooqay
Jarmalkooyi, ma kuu soo diraa?
Igu soo dir WhatsAppka, igu soo dir.
kamerood isku aadiyey.
WhatsAppkan kugu soo diray Jarmalka adkaatay adkaatay.
Ana Daahir
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaan cadaabtii bay ii wadaan.
Ku soco.
Cadaabtii bay ii wadaan.
Blog baan ku saaraya wallah. Nacala xagaad ka keentay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa dad baa hadda waxay soo qor Daahirdiin oo noo soo dir. Wallahi inaan idin diray nacala xaala xaddi idin dhashay. Dembi baa ii gelinaysaan aniga. Awal baa dembigayga qaadi waayey, iga taganayo. Dembi waxaan u gelayaa abwaankaan u diray, ana baaranti baan u diray, hulkana waa u diray. Xididta Sharmalkaa igu dambaysa.
Tugaa fiirna kusoo dirtay.
Xididta Sharmalkana haddaan u diray.
Tugaa fiiriye, laa ilaaha.
Ayaga weydiiya, ayaga ha idiin soo direen.
Alii soo dir, alii soo dir anaaga. Maxay saa iskugu gashay?
Oo anna maxaad iiga reebaysaa, Daahirdiinow?
Waa u diray wallahi, waa u diray.
Waraa Daahirdiin.
Hana baaranti.
Daahir Diin, waa maxay waxaan?
Hana, ma taqaana naagtaan? Ma taqaan?
Waraa Daahir.
Nalka ma kuu soo diraa?
Ii soo dir, aa arkay, ii soo dir. Innaa lillahi.
Naagta la isu dirdiraya maxay ahayd? Hadda la ii sheegay.
Niyo Daahir Diiniyo, waxaan ah ku dambaaban iska daaniyo, dambun baad ka xaabsanaysaa.
War maxaa weeye hulku?
Mideeda kale dadkan hoos joogow.
Ogaadeen kibre u dir, dembiga ila qabso.
Anu kula qaybsan maa igala tagniyo.
Ha ii soo dirin, ha ii soo dirin naag kala kicisa nacalaa dhalay.
Ana ii soo dir. Ana baran soo dir, soo dir, soo.
Hulkaani marka waxaan u dirayaa Big Show baan u dirayaa. Khaniis khaniis.
Big Show u dir, Big Show u dir. Big Show. Ne waxaana soo fiirinaysaan ka yaabay.
Gabdhahaas hadda rag bay aamineen ka hor.
Ana abdi maxaa aragtay? Indhihii baa taagtay.
Waraa yaxbulkiibaa hoos ka arkaa kulaha.
Muud baa ku jirtaa, muud, muud. Muud baa ku jirtaa.
Been weeye been. Yaxbul u dir Daahir Diin, ma haysaa yaxbul lambarkiisa?
Yaxbul waa hayaa, telefonkiisa waa hayaa. Maalin dhaweyta gaalkacyaan wada joognay khaniis khaniis.
U dhig, u dhig, been weeye u leehaa.
Salaamu calaykum. Dadka ii soo qoraya ii soo diran waxaa u diraya ma jirto.
Wacalaykum asalaam.
Walaa Big Show aan u dirayn, cid aan u diray waa iska dhilid garin. Wax la daawan kara ma aha.
Axdiga Ilaah.
Waryaa, waryaa qoftan waa caane.
Wallaahi anigu waa iska niyad garay dhilida hore kaga
Waryaa qoftan waa caan, hulkow waa caan qoftani.
Magaceed iisoo qordi, luuqa iisoo dhig.
Nacalaa khaniisadii dhashay wuxuu candho weynaa, laakiinse nacalaa dhalay oo calool weynaa.
Buuri badana waa 400 oo 500 oo kiilo waaye.
Tallahi waa caan Wallahi waa caan. Magaca Ilaahay waa caan hanay oo kaalay.
Waraa Big Show, Big Show, naagtu waayo.
Waraa hanay la TikTok ma daawataniyo.
Anigu allahayaa ka alla Faysal TikTok ugu jira mataqaanaa?
Wallahi billahi tallahi waa caan.
Halo halo, war Ilaahay ka cabsada, candhada dumarka waxba ha falanqeynina, kiiskeena ma ku soconnaa laastiriin baa tihi.
TikTok ugu jira.
Socda waaye, noogu socda hayee, noogu socda waaye, noogu socda.
Soo laabo, mana maqlaysaa gabadha?
Noogu socda.
Soo laabo, mana maqlaysaa gabadha?
Noogu socda.
Soo laabo, mana maqlaysaa gabadha?
Ninka hadda ka hore ballamo muu qabsaday?
Haa, waa ballantii toddobaad iminka, 7 jeer buu ballan qabsaday.
Ha.
Daahir Diini, muud gal.
Ta kale wiil baa nagu dhex jira, dhegayso, wiilan baana soo kala dhex galay. Oo la dhaho Balaag maama la dhaho, Balaag la dhaho.
Wiilka yaa waaye? Haye.
Inankii markay isla hadleen wuxuu dhahay 8 maalmood buu qabsaday. Horta waa bisha 1deedii ilaa bisha 8deedii.
Haye.
Wuxuu dhahay maalintii way isla hadleen, aniga codadkiisiina labadii codba wuu iisoo sheergareeyey, Balaag maama iisoo sheergareeyey codadkii ku wada hadleen maadaama ani baloogi saaray.
Soo dir Wiilkii aamus, coduu igaarka coduu soo dirayso.
Warmee naagtan OnlyFans bay leedahay, maaha dadka TikTok isticmaala. Naagtan OnlyFans bay leedahay, haa. Hore inoo wada.
Codka ila dhegaysta, codka ila qiimeeya please. Habr, muud gal.
Yani howlahan viewska waxaan aad uma aqaano. Gabadhan oo u sheegay kowdii hore markayna soo galaysay, anaa si gaara ula xiriirayay. Waxa aan ku heshiinay waxay ahayd Masar inay aado. Kadib markii hawsheedii u dhamaatay.
Muud gala. Muud gala, muud gala, muud gala, hamar muud gala, hamar muud gala. May maqlaysaa sirdoonka xeebta shiikha?
Waan ku maqlayaa.
Inaa adeerow, aniga Faysal waxaan kuu soo wacayey oo kuu weydiinayey, maamalyuun baa ii timid, maamalyuun baa rabtay oo ka cabanaysay oo tiri wiilkaygii buu sixray. In adeer Faysal 50,000 miyaa la dhahaa?
Faysal baa la yidhahdaa, anigu 50,000 ma aqaane.
Faysal Faarax Gaas, Faysal Faarax Gaas.
Faysal Faarax Gaas baa la yidhahdaa sirdoonka.
Ha.
Ninkaa waa taqaanaa Soomaalida?
Waa aqaana, haa.
In adeero nambarkiisa makaa helaya? Maamalyuun baa iga warsugaysay.
Wallahi, wallahi inaadeer, walla soo magaca Allah subxaana watacaala.
Ha.
Wallahi oo bilaahi oo tallahi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la arkin ninkaas meel alle iyo meel ku sugan yahay aan muddo.
Haya.
Muddaa waa arki kowdhe.
Waa garta.
Marka waa raadiyey, waa fiirfiiriyey, laakiin cid alle iyo cid haysa ma jiro. Nin dadka soo dhex gala inaadeer maaha.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Aniga dad badan baa Maraykan iga soo wacay, waxay ii sheegeen Maamalyuun wiilkeeda inuu derbiyada seexdo, meelaha yaalyaallo, ehel lahayn, tol lahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi niyahow.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inaadana maxaa kalifaya marka Soomaalida Maraykan joogto oo wada derbiyada yaalla? Maxaa kalifaya? Ma balwad baa?
Wallahi inaadeer dairo markii hore waxay ahayd dhalinyaro keliya. Hadda way kasii dartay.
Haya.
Hadda waxay maraysaa dadkii waaweynaa. Haddaad rabtid, maalin dhaweyd guriga hortiisa waxaa lagu dilay wiil reer Kasiir.
Wiil reexisiya?
Haa.
Haya.
Oo walaashii London degatay, hadda way timi walaashii. Waxaa dilay wiil kale oo Mareexaana. Waa ku daawasiin karaa hadda intaan kusoo waco, videoga waa ku daari karaa. Yani waa qalbi jab waaye waxyaalaha ka socda magaalada. Ma soo qabsadaa meeshaada?
Kaala imow ina adeero xaliyo soo qabso, maxay qolka waa qolkaagii.
Okay, haddaa soo qabsanaya.
Soo qabso, qof baa kuu dejinayaa, soo qabso.
Okay.
Erow, laakiin maxaa meel walba Mareexaan baa ordaye? Tan waxay ku haysaa Mareexaan baa Kan kale wuxuu ku hayaa ninka waxa dilay waa Mareexaan.
Reexaan.
Maxaa meesha laakiin dadkii ugu badan
Hulkow sirdoonka soo qabo.
Haddama isbaaraa dhigateen adduunka idinku.
Ilaa dadkii ma ka badan?
Sirdoonka soo qabto.
Waa fahmi lahay.
Soo Sirdoonka.
Soo qabsada.
Hulkow, sirdoonka soo qabo.
Wax soo dirsada.
Bal Kiiskii wada dhe, kiiska dhammeedhe, markaa dhammeedhe kiiska gabadhii, bal dhammeedhe.
Reexisiga awalba annagaa u hiilin jirnay, yaa hadda u hiilinaya? Iyadii naga iibiyey awalba naag baa.
Gabadha ninka dhacay waa ayawar Daahir.
Gabadha ninka dhacay waa Mareexaan. Sirdoonka waa kana Ogaadeen Kibrey baa
Gabadha ninka lacagta ka qaatay Mareexaan baa.
Ogaadeen Kibrey baa kool ku jira ilata. Ogaadeen Kibrey cuna.
Hadda soo qabta marka sirdoonka soo galo ku soo dire wax ku soo celi. Gabadhu waxay leedahay ninku waa Mareexaan, laakiin Mareexaan maahan oo lama hubo. Ninku asagaaba afkiisa wuxuu ku yiri jariir ba ah, ayaduna waa liigu yiri un bay wadataa. Marka dee baashaas waa la leexinayaa.
Waa ku salaamaya. May, ninka waa Mareexaan, hulka waa soo hubsaday kowdhe.
See kusoo hubsatay? Ii sheeg.
Aniga.
Sirdoonkow waa kuu soo diray, maxaa dhacay brother? Waa iska jarayaa.
Sirdoonka dad badan baa u diray, no, dad badan baa u diray. Sirdoonoo qolka ka bax, soo laaba saaxiibo.
Waa dhinac waa systemka kaa qaldan. Qolka ka bax soo laabo.
Tuur qolka dhan Haa.
If this guy survives this,
No, lacag ku jirto, five ku jirto. No, five ku jirto. Five. Lacagta soo celi. Sii lacagta.
He cannot stand up. Look at his head. Look at the back of his head. Oh yeah.
Five haysta, ani five kiigsi. Waxaa iga $5 iga maqan. $5 iga maqan. $5 iga maqan.
You got a phone? My phone is dead.
No, walaalkay iska dhaaf.
For the ambulance, this guy, he need a.
Marka sirdoonka noo macnay marka labada nin marka.
War videogan waa viral, TikTok uu dhex meeraysanayay, laakiin waxaa la yaab leh sirdoonka maxaa ku tiri ninkan waa Mareexaan marka in adeer ilaah kugu dhaarsiiyo.
Wiilku waa Mareexaan.
Ninba lama yaqaanay.
Wiilka dheer Saacid baa adeer u ah, waa Mareexaan waaye. Wuxuu taagan yahay wadan la yidhaahdo Shikaaka iyo 15ka. Meeshan waa guriga aan deganahay.
Kan la dilinayuu yahay markaas
Waa reer Xirsi. Bildinka aan deganahay, bildinka aan deganahay maaragtay.
Jarteen wey.
Nin reer dallaa, nin reer Xirsiyaa dilay.
Kan reer Xirsiyaa dilaya marka. Ma kan la taagan baa dilaya?
Waa ka reer Ka reer dalal weeyaan de reer dal weeyaan ninka Saacid Saacid sirdoon.
Dhegeysta, ma bildinka aan deganahay wiilkan kale uu deganaa wuxuu ku deganaa program la yidhaahdo ICS oo dadka yacni balwadda lagu dejiyo ayuu ku deganaa. Programkaasu haystay. Marka wiil iska miskiina dhiyahow mar walba meeshaa ku arki jiray isagoo fadhiya markaan imaado guriga, dan iska miskiina buu ahaa. Marka wiilkan kalena isaga laftiisu dadka nolosha ka dhacay buu iska ahaa.
Marka ma dhaawicii buu u dhintay? Dhaawici miyuu u dhintay?
Dhaawaci buu dhintay, haa.
Okay.
Marka niyo wallaahi kolley xaaladda
Laakiin sida hadda meesha ka muuqata labaduba laba alkulisti ahaayeen.
Ha weliba.
Xaalkii Maraykanku masaasa hadda sirdoonku saasaa banaanada loo yaala oo jidadka laiskugu dilaya oo maalin caddi laisku dhacaya laisku baaranaya.
Saasuu maraya.
Mar baan idinla wadaagi doonaa. Hadda way ka sii dareen. Waagii hore waxay ahayd dhalinyaro keliya, laakiin hadda islaamo iyo odayaal baa kusoo biiray.
Adkaatay, adkaatay.
Wadooyinkii waa buuxaan. Wadooyinkii aad bay u buuxaan maalinba maalinta ka dambe.
Soo gudbisid marka sirdoonka oo na soo hordhigtid. Waagii hore waa keeni jirta wixii nolosha ka dhacaba adaa soo gudbin jiray.
Wallaahi niyow, hadda dhibaatada kale taagan waxay tahay qof aad shalay arkaysay isagoo laba taraag saddex taraag lahaa ama business haystay oo waxaad arkaysaa waddada jiifa.
Inna lillahi.
Dad badanoo isqarin jira oo giftare ku diri jiray TikToka oo waddooyinka jiifaba hadda jira. Rag taraagyadoodii luusgareeyay baa jirta. Gabdho
Sirdoonka maan wada shaqayno oo informationadaas wadaagno inaade.
Gabdho neers ahaayoo waddadii jiifaa jirta. Wallaahi Daahirow, mar baan video kaaga soo duubayaa waddada haddaa aragtid yacni
WhatsAppkayga haysaaye ii soo gudbi, anaa sii daynayey.
Maalinba maalinta ka dambaysa wax kaa sii yaabiya ayaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka wallaahi.
Hadda Maraykankii waa waxa laga cararay maraysaa miyaa macnaha waaba qiiqayaan dadkii Soomaalidii joogta meesha.
Wallaahi hulkiyo inaad xaaladda kolley xaalad wanaagsan ma aha.
Marka niyo marka ma waxay iskugu wada yimaadeen homelesskii oo dhan Carmel bay nagu wada yimaadeen miya, sida hadda maama Malyuun wiilkeeda oo kale?
Maamadan maamadan Kara meel waxaa ka daran war meel walba everywhere way taagan yihiin. Hadda maamadan wiilkeeda oo kale xaaladiisa farahay ka baxday. Marka
Dadka meel lagu xirxira ma jirta miya oo lagu aruuriyo rehabilitation oo lagu dhaqo xataa ma lahan miya America?
Wallaahi in adeerow way leeyihiin, billions of dollar baa ku baxa maalin walba. Waa lacagta qaarkood la dhaco aad aragteen oo dadka lagu qabqabto maalin walba, every single day. Marka dee way kasii darayaan, maalin walba way kasii dhammaanayaan.
Horta niyow Yurub waxayna iga fiican tahay Yurub xagga maaragtay ruleska iyo qaabkooda iyo sida Maraykanka oo kale maaha. Waxaa hadda waa hore Yurub saan dad ku ah ma arkay sidoo wadooyinka iska yaala. Soomaali saas jidadku yaalana arki maysid, waa hal iyo dhif baa u malaynaya weliba kaasna waa sii
Weliba hadda dhibaatada kale jirta waxay tahay qof Soomaaliya lagu aaminaya qof beeshina oo darooga dilootay, meeshii uu qofkii daroogadii ka hagaajin lahaa, meel xanaaneyn dejin lahaa, qofkiibuu soo qaadayaa, liquor store buu keenaya, isagaa khamri sii iibinaya hadhow. Qofkii inuu beerta kusii jiro ayuu doonayaa suu lacag uga sameeyo.
Hadda lacagtiisa meel kaloo lacag laga sameynayo ma wala, waa runtaa taas. Isbeenta maaha.
Ya. Markaa dhibaatada taagan waa dhibaatadaas. Wallaahi bilaahi xaalad aad u xun baa taagan. Insha Allah waan salaamaya akhyaarta kulligiin.
Insha Allah mar baan Daahir kuusoo duubaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay inaad xerta shiikha soo dhow inaad soo dhow.
Adeerow ii soo duub Oo ii soo dir. Waan falanqayn anugu dadkana waa tusaynaa.
Waa kuusoo mar baan soo duubaya, waan kuusoo diraya, adigaa yaabi doona.
Haa, dadka badbaadadooda ku jirta inaad.
Waa ballan inaad anaa kuusoo duubaya mar, adaa yaabi doona weliba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weliba hadda waa kulaylihiio way isku soo wada baxeen. Marka insha Allah anaa kuusoo duubaya, mar baan kuusoo diraya, adaa nixi doona.
Hayo, sirdoonka telefonkeyga waa haysta.
U soo duceeya dadka insha Allah biidni Illahi keli.
Marka maama Malyuun wiilkeedana waa confirm garaynaysaa, soo maaha, inuu banaankaas yaallo? Waa cadda.
Wallahi walaalo, wallahi walaalo, xaalad aad iyo aad iyo aad u xun buu ku sugan yahay. Marka wiilkaas yarina waa wiil yaraan ilaahay dhalashadiisii aan ogaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka saaro noloshaas. Yaa isaga weliba xaalad mental
Nima maama Malyuun maxay la oysaa baa la leeyahay. Nima maamadu adduun iyo aakhira Ilaahay ku waxeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma isaga weliba xaalad maskaxeed baa hadda usii dheer sida ay u muuqato. Balwad keliya maa, maskax baa jirta, xaalad maskaxeed baa jirta, daryeel la waa la'yahay iyo cid qabata. Marka Ilaahay buu leeyahay subxaana watacaala, Allah ka saaro.
Inaad oro, laakiin wiilka aabihii waxaa la yidhi magaaladu joogaa, ma run baa arrintaa?
Haa, meel yaroo noo dhow buu joogaa, laakiin de walaal waxba lagama qaban karo. Wuxuuse wax uga qaban karin, qofku markuu ku ogol yahay baad wax ka qaban kartaa. Hadda wiilka xaaladda balwood keliya maaha, xaaladda wiilka hadda waa maskaxiyan. Wuxuu ku leeyahay hooyada baa isixirtay, qaloome faraanti bay ii gelisay, qaloome, qaloome, qaloome. Marka wallahi inaadeero waxaad soo waraysataan xitaa maamooyin maamo la
Inaad oro, qof loo diri karo naftigiisa wax kasoo duubi kara ma jira oo gaangisa? Ilaahay baan ku dhaartay.
Adeero gacal iyo maba jeceli in maalin qof baan isku dilay, anigayga laftayda qof duubayaan isku dilay oo ku yidhi ma duubi kartid oo aan telefoonkii tirtir. Marka anaaba jeclaysan. Marka way samaynayaa, way soo baxaysaa. Soomaalidu waa iska fadare, way samaynayaa.
Anigu haddaa ma dalbanayaaba, ha la iisoo duubo, lacagna ha la ii weydiiyo. Soomaali Maxamedi ha la iisoo duubo.
Oo inaadan maxaa karta wiil yar aadan tuutahay weeyaan.
Maya, waxaan doonayaa inaan Soomaali tusno oo wiilka loo gargaaro, maamadaana waalida laga saara. In ade naftigeedu waa waalatay.
De inaad maxaa loo gargaarayaa? Soomaali iyadaa halkaa dhigtay wiilkaana. Sababta u dhigan waxa weeye, qofku markuu ficil xun samaynayo, Soomaalidu waxay dhahaan ku soco, geesiyad baa tahay, kanaa tahay. Maamadan iyadoo dhaqan, iyadoo iska dhibaato aana jirin, Soomaali baa inaadan halkan dhigay. Xaqiiqada Daahir, runtaa laysku sheegay inaadan gacani. Soomaali cadow aan iyaga naftooda, qofka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay cadowga ugu weyn uu leeyahay waa Soomaaliga kale. Marka ku soco, geesiyad baa tahay, halkanaa tahay, saas samee. Yani Soomaali iyagaa dhibaatadan oo dhan dhigay. Marka wallahi inaadeer warkaa xaalad warkaas insha Allah waa ku soo wacayaa, lambarkaaga waa haya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hayena.
Okay, inaadeer gacan. Okay, loola.
Haye, haye, hogaamiye, haye.
Diini meesha saytu waa run, wuxuu sheegayaa sirdoonka jidadkay jiifaan
Adaaba adigaaba hadda Maraykanka ka yimid, waaba ka warqabtaaba.
Jidadkay jiifaan jidadka. Wallaahi bilaahi yaab waaye.
Oo Soomaalidii Soomaalida masaasaa u dambeysay, waddooyinka inay yaalaan baa u dambeysay miya?
Dadkana lama qasbi kara. Haa. Ogaadinka bisaatisa uba cabtay jidadka maxay buundooyinka hoostooda dhigteen joodaryo.
See loogu gurman karaa oo dadka lagu samata bixin karaa xataa waddankooda si loogu celiyo?
Dadkaas way diideen qof fiiri Wiil waxaa jira, I think inaa saxsana, wiil waxaa jira Ogaadeen oo furtay meel weyn oo rehab ah, wuu aruuriyaa, wuu geeyaa, way kasoo baxsadaa. Saasaa maqla ani. Marka dadka wax ma ogolo, qof weyn ma qasbi kartaa adi? Waa lawada meesha la geynaa.
Horta mid bay isdhaantaa Yurub oo kale. Qofku hadduu saan noqdo oo uu Laamiga seexanayo, kiniin baa la siiyaa, qofka jawi degan buu galaa oo abnormal ah.
Yurub wax laga ma jiro, alxamdulilah.
Laami ma seexdo, balwaddanba ma yeesho, meeshuu seexanayo iyo meesha wax laga cuno yaqaanaa bas. Kula hadli maayo, cid wax ku darsan maayo, khamri qaadan maayo, lacag kastoo haysto wax ma iibsanayo, wax iibsanaya keliya wuxuu cuno iyo meeshuu seexduu yaqaanaa. Yurub saasay ku fiican tahay, laakiin Maraykanka qofkii oo dagaalamayo cabaya laamiga iska seexanaya, wax meeshan laamiga seexanaya arki maysid, ma garan.
Ani markaan fiiri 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 waxaan dhahay
Okay, taas maxaa keenaya mataqaanaa? Yurubta canshuurta badan, dadka canshuurta laga qaadaa dadkooday ku daaweystaan. Laakiin Amerika canshuurtu way yar tahay, dadka wax yaraa laga qaadaa, wax badanba saasaa loomaba dhibaba.
Sax, waa xaqiiqo weyn.
Hulka teeda kale fiiri, annaga Yurubteenna hadda haddee waddanka Sweden wax ka dhacaan, rehabka Swedisha iskale.
You understand me? Rehab Soomaali uma furno. Waxa dowladda, systemka dowladda waa dowladda meel geynaysa, rehab geysanaysa adiga.
Haa.
Social involved ku ah, wax walba involved ku ah. Laakiin aw Minneapolis ow maqaacidina Soomaaliya u furan tahay, rehabkina Soomaaliya u furan tahay, carekana Soomaaliya u furan tahay. Waa wuxuu idin sheegay sirdoonka, waa circle oo tuugo ah oo lacag lagu dhacalay waaye, waa runta midda.
Maya, halkan Dowladda waxay u furan tahay hadda Jarmalka oo kale, dhakhtarka waalida tuulo kasta ku yaala fiito. Qofka hadduu daaqad hadduu qofka saa u jabiyo ama yaro wareero oo isagoo dhacdhacaya la arko, marka waa la geynaya, waa la baaraya caafimaadkiisa iyo xaaladiisa, waa la dejinayaa.
Gabadha Keeskeeda ku laabanayna habar.
Ku soco kiiskeena Ku soco.
May maqashaa? Wiilka coduu iisoo duubay, codka aan dhegaysana sug. Igaarkii aawa, maxaa u dambeey nambarkiisa? Waa kana.
Asalaamu calaykum habar, waxaan kaa rabaa ani inta
Hadda waay sug, waay soo wicina idaaya.
Yani howlahan viewska waxaan aad uma aqaano. Asalaamu calaykum habar, waxaan kaa rabaa ani inta badan social media iyo waxaa ma garanayo, ma imaado. Yani howlahan viewska waxaan aad uma aqaano. Gabadhan waa u sheegay kowdii horena markayna soo galaysay, anaa si gaara ula xiriirayay. Waxa aan ku heshiinay waxay ahayd Masar inay aado. Kadib markii hawsheeda u dhamaatay oo fiisihii u soo baxday oo ticketkii ay tiri inta qayb ay bixisay, inta dhiman sii aamino waa idin keenayaa, bay haddana loo jaray ticketkii. Bay haddana war waxay keentay ah ma raba iyo ma bixi karo iyo mar waxay leedahay baarki muxuu ahaa lacagtii ma haye iga sii bixi. Mar waxay leedahay markaa Masar imaadaan ku siinayaa. Mar waxay leedahay baasaboorkii baa iga dhacsan oo ma bixi karo. Boqol wax. Ugu dambeyn adiga waxay tiri iga halaga kansalo. Marka waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay haddii lagaa kansalo waxaa jira waxa la dhahay cancellation fee iyo refund fee. Ticketka wixii kaa go'may waa lagu soo celinaya. Fiisahana mar alaale markaa u baahatid waa ku bixi kartaayo, waa diyaar. Marka waxay tiri fiisaha saan ma ahan Masar. Fiisaha Masar inta badan waa on arrival. Fiisaha qofka sticker ayadoo ah airportka uu ka qaataa. Marka kooda, laakiin waxaa loo soo diraa waxa la dhahay approval ama af Carabiga lagu dhaho muwaafaqa amniya. Marka waa loo diyaariyey waxeeda oo dhan. Haddii gabadha haddii marka ay iska rabto ayada, marka arrin kalena way jirtay oo codkayga dadka waa u shidi kartaa haddaa rabtid. Gabadha yani barnaamijyo kale aan isku fahmi weynaa jirtay oo markaan waxay tiri Masar aan imaado, aniga meel aan jooga iyo meel aan seexda ma haysto oo kale. Aniga adiga waa isku qabsanaynaayo kida horena waxaan ku dhahay xaasaan leeyahay, waxaana kama shaqeeya, iga raali noqo, wixii hawl ah iyo shaqa baan dhex mari kartaa. Marka kadib bay uun iska go'aansatay inay meelaha iska wareegto oo marba ay qol iyo meel ay iga soo wacdo.
Kulkoow soo laaba.
Dee qofkana markuu uu ceebaysneen ma ceeboobaayo, markuu ceebaysan yahana wuuba ceebaysan yahay. Qofku mar walba wuxuu yahay iskama lagama bedeli karo, mana ka bedelmaayo, ma garatay? Marka waa u sheegay, aniga waxaan ku leeyahay iska rabtid inaad meelaha iska tuugsato oo Soomaali ay ku yani wax lagu aruuriyo. Gabadha in badanna duruufo way ii sheegatay aniga gaara. Marka waxaan ku dhahay haddii dee wax u baahan tahay in lagu aruuriyo waa meesheeda, laakiin haddii aad xaqaaga u baahan tahay, xoolahaagii waxaaga cid kuu diida ma lahan.
Wiilkaas ku soo
Waxaan dhex yaalo waa $250, lacag maahan, ma fahamte? Anaaba xataa u diri karay, laakiin aniga de markaan arkay dhaqan xumadeeda iyo inay meelaha ay wareegayso oo ay dana kale leedahay iyo fadeexeen, ma garanayo cid soo dirsatay. Waxaan ku dhahay dee walaal, diyaaradda sugo, marka lacagta ay kuu soo laabato aa lagu soo diraya. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku dhahay waxaa la sameeya fasaxaa tahay. Intaa baa gabadhaasna dhex martay. Asalaamu calaykum. Cid wax u diidanba ma jirtaba, laakiin keliya waxaa la rabaa inay patience iyo dulqaad ay yeelato.
Hayaa hadla idinkaa idin dhiibuuda ay ka galay.
Konton baa inta ragga kale aan ka boobe. 250 buu sheegay ninka.
250 buu sheegay. Gabadhuna maxay sheegtay horta? Aan kiiska aan u fahamno. Gabadhu meeqay dirtay? Adigu meeqaa tirtay, Hinday?
Walaa 600 baan diray kow dhe.
Haye.
Ninkaan lacag aan weydiistayna ma jirto.
Soo dhawow inaadan.
Waxaan iga bixi dhahayna ma jirto. Lacagtaanu isku fahmi weyna waxay ahayd, wuxuu dhahay qolka Oosil dadkii daawanaya way joogaan kolley. Waxay ahayd lacagta uu igu yeeshay uu weliba korka iga saartay markuu lacagtaydi qaatay $70 bay ahayd. 70kii doolar waa u ogolaaday. Waxaan ku idhi tigidhka markaad ii soo dirto, hadda ninkan tigidhna kama hayo, fiisana kama hayo, lacagtina uu iga wada qaaday. Waxaan ku idhi tigidhka markaad ii soo dirto Anu lacagtaadii waan kuu soo dirayaa baan ku yidhi, ma garatay? Marka wuxuu yidhi aniga cid wax free igu siinaysaa ma jirto, codadkaygana ha soo wada dira, diyaar baa u ahay, ma garatay? Anugu ninkan dayna kama qaadanin, mana shukaansanin, waxaase xaaraan iyo nijaas bay iga tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba ilmood baan haystaa, labadayda ilmood ilaahow iga qaad. Ninkaas wax shukaansiya nama dhex marin, wax dayn oo anigu aan ka rabo oo shaxaadi nama dhex marin. Waa beenaale kaatiba oo koorihii nebiga cunay. 2 bilood baan baryootamayaa. Ee de lacagtaydii asagaa ninkaas iga qaaday, tigidhna kama hayo, weliba fiisana kama hayo, waana beenti, wax ka jira mala waxaas. Codadkaygana weliba ha keeno, diyaar baa u haya. Anna codadkana dhex mari waa soo wada diray, waa shidi kartaan.
Okay, horta niyahow hana horta ninka codod waxaa dhahdaa gabadha codod bay keentay, caddeymay keentay, lacagtiina 600 iyo waxa ahayd caddayn keen dhe.
Listen, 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 ilaa codadka ah in wada shido oo la dhegeysto, ninka cod uma reebi kara.
lacagta Okay, codadka noo sidaa weeye, aan dhegeysanay hore dhex maray Hinda mudgal.
Okay.
Acuudu, waxaan 3 saaca la dhegeysanaa ogaadayaa maanaa idin dhalan aawi sug, waxaa idin saaraa, suga, one second ii suga.
Okay, ma hadli karaa horta intaad codadka shidin?
Haa, habar, hadal.
Ne waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Bilowgii u horreysay xataa Bilowgii u horreysay.
Sug, sug. Habar, habar, sug. Daahir Diina hal mar hadlaya, sug, maxaa tiri? Daahir Diina.
May wax Yar baan dhex gashanayaa gabadhii ee Dhulbahantay ma Hargeysa tagtay?
May, Jijigaa lagu xidhay, Jijigaan ku qabanay xalay, shalay.
Ma inaad way tagtaa la yidhahda?
Lama tegin.
Sug, Facebook ka fiirinaa.
Maa la sii daayey bisla.
Hadda fiiriya nimankii Isaaq, gabdhihii Isaaq waa kaceen.
Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi saliimkaahi.
Hadow Adkaate sii daa yow may gubaan.
Fiiriya codkaan dhegeysta.
Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay waanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhi raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waan soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo ma Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi saliimkaahi.
Ma iman karto dee.
Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay waanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto.
Laakiin ma runbaa meydkii basbaas bay gelisi.
Dhegeyso codka horta waxaa weeye codka horta dadka waxaa gaadhay fariinteedii ahayd inay imanayso. Marka waxay dhaheen hadday xukuumadduna way ka jawaabto, waxay dhaheen waan soo dhaweynaynaa. Marka dadka shacabka waxay dhaheen haddii lacalla ay timaado oo ay guriga Ciro tagto ama iska daa xerada militariga la geeyo, waa loogu daadanaya, waana la gubayaa, baasiin baa lagu gubaya, weliba intii video laga duubo. Macal ma aha waxa diliinka lagu samaynayo midaan ummaddu arkayn, iyadoo ummaddu daawanayso baa la gubayaa baa la yidhi. Somaliland ama ku burburto ama ha ku noolaato, laakiin gabadhaasi caafimaad kuma joogayso Somaliland. Taa beddelkeeda shalay an waxaa xogi soo gaadhay iyadoo Jijiga maraysa oo rabta inay xagga Wajaala ka gasho in Jijiga lagu qabtay lana xidhay.
Bishay ku xiran tahay.
Oo hadda xidhanta, haa, Jijiga ku xidhanta.
Big Show waaba noo sheegee, Big Show ma joogto, soo bixi xilyahow.
Arrintaas baa yaa soo sheegay xalay.
Ma xasuustiin Big Show inuu halkan ka hadlaayay Daahir Diin ulaa gabar waa la xiray?
Waa xidhantahay, waa xidhanta, waa xidhanta Hargeysa, laakiin hadda dadka caafimaad kuma joogayso, waa la gubaya. Anaa waa lacag ku bixinaya in la gubo.
Malakumoodkeedaa wada. Horiyaa u socona habar, ninka codkiisa shidaa, marka dhegaysto wixii ayaga dhex maray.
Kantarad xun. Soo soco.
Walaal, aniga kuu soo diray, bal qiimahan ii sheeg, qiimihuna muxuu imsoo wey fiisuhu waa imse qiimaha, walaal?
Walaal, laakiin fiisaha intaan la xariirin Masar sharcigeeda waxay tahay inaa qofka nimanka Masaarida inay ogyihiin qofka xilliga waddanka uu soo galayo. Marka ticketka xilligee lagaaga dhigaa ii sheeg waqtiga inaa baxid aa rabtid waa sabab aad soo baxid waa goormee? Fiisaha $200 ah, laakiin waqtiga aad bixaysid ii sheeg, maadaama emergency aad tahay, ma 2 beri kadib, ma 3 beri kadib, goormee baxaysaa? Asalaamu calaykum walaal Hinda. Hadda waa lagu xaray insha Allah ya. Marka 2 beri 3 beri kadib insha Allah lacagta yaalla ka ahaato. Waa kaa. Tikidkan 15-ka baad qiyaasaysaa, dhib maaha insha Allah haye.
Okay, una waa si fiican, laakiin una ma wax iga daysiinaa fiisaha waxba ma iga daysiinaa?
Dhib ma laha, haddaad tikidka iyo kulli aad naga jaranaysid 20 baan kuu reebaynaa last 180. Wallahi fiisaha annaga sida caadiga 250, 300 aa la siiyaa baasboor Soomaaliga. Guud ahaan dee waxaa baasboorda African waa isku wada mid, ma garatay? Ee un fiisaha samku kugu soo baxo Lacagtaas horey ka soo dir, diyaar ha ka ahaato, kadibna tikitka waa lagu jarayaa insha Allah. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum walaal, waa lagu aqbalayaa, alxamdulilah, baasha waa lagu ogolaaday. Marka maanta gelika dambe ama caawa meelahaas ay soo diraan, waa kusoo dirayaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, waan yara mashquulsanaa walaal. Hayo waan ku dhahay walaal, waxaad igu tiri waa lagu aqbala waad igu tiri, marka hayo baan ku dhahay walaal.
Haa, micnaha markii ay lagu soo diro baasha caawa ama beri, lacagta 108
Daahir Diin iyo xiriyahow, soo laabo, qolkaan ugu xirine. Waryaa Daahir Diin, soo laabo.
Daardiniyow, soo laabo. Ha sida.
Dollar waa haysataa soo maahan oo fiisaha, kadibna tikitka unbaa ii sheegi xilliga lagaga dhigaya, ma garate? Lacagtana waa soo diraysaa oo fiisaha markay kuusoo baxdo caawa insha Allah ama beri markay noqotaba. Jigjigana goormay kasoo baxaysaa oo Addis ay imaanaysaa? Hadda Jigjigana jirta ay sheegtay.
Haa walaal, diyaar waan haystaa. Inaan 15-ka bisha kasoo horeeyana waa macquul, waa laga yaabaa. Oo marka adigu kolley berito walaan baxsile, halkan aanan tigid laga helin, Jigjigaana tigid laga helin, Addis Ababa looga aado. Marka insha Allah beri baan isleeyahay bax, kabacdi waan kula soo xiriir haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda ma kuu soo diraa tikitka oo Jigjiga ee Addis Ababa? Ma kuu fiiriyaa? Waxba maaha, hadda inta kugu jiraan kuu soo diri karaa. Passport Ethiopia haddaa wadatid, diyaaradda Ethiopian Airline haddaan kuu soo diri karaa walaal, taa waxba maaha, ma garatay? Haddii Addis Ababa xataa ay dadku u joogeen, gabdhaan kugu xiri karaa oo baalkii qaraabo aan nahayo Addis degan oo kugu soo dhaweyn karaa Addis.
Hana maxay tahay qol baa xiraysaa?
Aad la sii
Ninkii baa masawirkiisa soo saaray.
Waa baxday dee, waa cabsanin le bes.
Ninka hal mar ballaari baa aragne.
Addis Ababa waa kaa, ma garatay?
Okay, waa si fiican oo bal ii fiiri waaye hadda walaal. Shalay waan tagay, kulley shalay maana weydiin Addis Ababa iyo Jigjiga, laakiin waa lacag badan wey, aad bay u badan tahay dee.
Meeqay kuu sheegeen ayaga lacagta badan? Maxaa waaye, meeqay kuu sheegeen?
Waa ka ninka gabadha dhacay.
Walaal maalin hore una weydiiyey, maana weydiin.
Lacagta inuu bixiyo waa.
Markaas imsuu maraya hadda tigidhka Addis Ababa iyo Jigjiga?
Caddaynta ninka waa cadda.
Hadda adiga ma dhihin lacag qaaliya ka hadlooyin.
Haa, mar hore ay ahayd walaal, 15,000 bay markaa igu dhaheen dee. Waxay ahayd bishan hadda dhammaatay saddexdeedii bay ahayd.
Okay, hadda aniga waxaan ku hayaa 3da bisha, beri mehe beri dambo, fahmaysaa? 13,000 waa bobsi haddii aan ku kala tuurayo, sababtaa qiimaha wuu isbedelaa mar walba, ma fahamta? Haddii kor uu sii kacaya, marka intuu jaanis hadda u jiro aan ka faa'iidaysano.
Kuna hadda maanta 5ta galabnimo iyaan helay dee, 5ta galabnimo ayaan bax isleeyahay.
5ta galabnimo hadaa u baahan taha waa kuusoo jari karaa. Hay, kuusoo jiraa 5ta galabnimo, kuu fiiriyaa?
Haa, laakiin qiimaha waa imisa markaa?
Ha, maya, midkan oo maanta ah, 1da bisha Juun, waa uu ka yara qaalisan yahay, waa 14,000, 14,000 waa. Soo dhowo, haddaan kuusoo jari karaa, baasaboorkaaga waa haya haddaad diyaar u tahay. Diyaaraddana waa diyaaradda Ethiopian Airline.
Walaal, bal waxaan yara sugi, xoogaa baan yara sugi ilaa 10-ka bisha. Waxaa laga yaabaa inaan halkan un ka wada baxo Jigjiga ilaa iyo Masar. Marka insha Allah idinkoo baan idinla soo xiriiri dee. Waxaa walaal kharashkeedii baa ciidaa ka badan dee. Addis Ababa haddaad sii marto haddana sii joog joogto.
Wallahi waa runta, ani xataa saasaan kugula talin lahaa insha Allah. Hay, fiisaha galabta ama caawan kusoo diraya waay, saasaa kuu fiican. Inkastoo laakiin kor iyo hoosba marka aad international u socotid oo dibadda aad u socotid, diyaaraduhu Addis Ababa lay ka baxaan, kor iyo hoos Addis Ababa waa ku khasbantahay. Laakiin waxaa ku fiican marka mathalan aa bili camal aa bixi rabtid oo kale, inaa maanta camal aa ka baxid oo Addis aad tagtid. Markaas waxaa waaye Addis ma joogeysid waqti badan, laakiin mar walba airportka waxaa ka baxaysaa oo Bole International Airport Addis Ababa. Lagama baxo airportada yaryar Jigjiga iyo gobolada lagama baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, inaad tuug ahayd waa lagu wada caddeeyey, meel kastaa lagaa sheegay, xataa wiilalaad lacag ka dhacday baa soo baxay. Baasaboorkayguna isagoo dhacsan baad igu tiri fiisan kuu saari.
Dadkii oo dhan baa ku wada ogaaday inaad tuug tahay. Haddaad lacagtayda iska soo celin kartidna, maanta adduunyaa la joogaa, iska soo celi. Haddii kalena Ilaahay waxaan kuu baryaa ilmahaaga aad ku dhaaratay, ilmahaaga aad ku dhaaratay waa saqiira kolley, anugu habaari maaye. Ilaahay waxaan kuu baryey $1 aan leeyahay, Ilaahay waxaan kuu baryey inuu Ilaahay kugu karkariyo, uu Ilaahay cudurkaaga dhigo. Haddaan Ilaahay meel kooga toosanahay, waa i dulmiday, waa i dhacday, tuug baa tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay si ugu dhaqsaha badan leh. Ta kale, meel kasta ood ka baxaysid dacwad baan kaa dhigayaa. Haddaan intaan isfangareeyo oon lacag bixiyo, meel kasta aan lacag kaa dhigi waayo dacwad, waxba hay weydiinin. Meel alla meeshaad ku sugan tahayna waa lagu soo qabanay, tuug yahow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maxamed, waan ku salaamay. Maxamed walaalo, orangu safar ma aadayo. Waa igu dhibtay, waxaan waa igu rafaadisay intaasoo cishaan Addis Ababa jooga, bil dhammaan Addis Ababa dhex fadhiya. Walaal maxaan anugu ilmo yar agoon haystaa, ilmahaygii baa iga dayacan, ilmahaygii baa iga rafaaday. Walaalo biliis, waa codsi. Maxamed, waa dhaarata, waxaa tiri aniga $1 oo aad leedahay ma rabi, waad ogtahay. Anugu walaal waxaan kaa codsanayaa walaal lacagteydii tigidhka inaad ii soo celiso, oonan tigidh u baahnayn. Baasaboorkayguna uu iga dhacsan yahay. Adoo og baasaboorkaygu inuu dhacsan yahay baad igu tiri fiisaan kuu soo saaraya, iimaadan sheegin. Taasna waa khayaano, ma garatay? Marka walaalo, anugu lacagtaydii ii soo celi, lacagtii tigidhka ii soo celi. Anaa baasaboorkayga cusboonaysanaya, anaa tigidhkayga jaranaya. Walaal, ii soo celi lacagtaydii.
Okay, adi go'aankaasaa kugu dambeeya soo maaha? Haye, diyaaradda waa laga kansalayaa. Haddaan leeyahay nimanka ticketka kansala soo celiya waqtiga aan balan, insha Allah markay bisha dhamaato wixii diyaaradda kaaga soo haro waa lagu soo celinaya.
Tigidhkayga aniga walaalo
Marka bisha ay leeyihiin way dhammaanaysaa, bishee waaye marka bisha lasoo dhaafay miya?
Okay, halkaa jooji Hana, Hana, halkaa jooji.
Tigidhkayga anaa jaranaya, ii soo
Bisha uu leeyahay ha dhammaato Hinda waa bishee?
Waa bishan imika maraysa 19-ka maraysa.
Ha, bishan toddobaad lagu jiro.
Haa.
Ninkan waa muqallas weyn weeye, sawirkiisa hala geeya safaaradaha adduunka ku soco.
Marka may sugta marka ile bishan hadda dhammaanaysa, adiga ma faraadhay baa lagu rabaa.
Waa dhamaatay bishii, dee way dhamaatay, waata way dhamaatay bishii.
Sababta 19-ka maraysa goormay dhamaatay? Cabtay baa tahay adiga.
Muudgal Big Show, Big Show, muudgal, muudgal Big Show.
Macnaha waa bishii ka horreysay.
No, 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 Big Show waa kowdii bisha lasoo dhaafay waay.
Walaal, waa bishii ka horreysay.
Big Show kowdii bisha lasoo dhaafay gabadha
Haa.
Bisha socota bay tiri naadeer, maxaa u khaldaysaa?
Bisha socotay ku tira Daahir anagu maskaxda ma lihine.
Bisha socotay tiri niyow. Naadeer.
Maya, bishan imika socota kowdeeda weeyaan tuu ii ballan qaaday calshaan, waa soo dhaafnay soo maaha?
Waa la soo dhaafay kowdii bishan iyo
Ah. Af Soomaali wayaan aqooniniyow waa Akishe, akishe weeye Af Soomaali ma
Bisha bisha markay dhamaatuu ku dhahay.
Waxaan waa Oromo dee, marka waxaan waa Soomaali maaha
taqaano.
War aabahaaba orame, annaga oramaa nugu dhihin kalabiyo
niyow.
Daa gabadha dee Big Show, gabadha daa.
bishu markay dhammaato, bishu markay dhammaato kudhaa bishiina waa kan, maxaa laga
Bisha socotaad ma leedahay bisha
Daahirdiinow, Daahirdiinow, meel baa ku jira futashow, gabadha ka qabo.
joogaa?
Inaadeer laakiinse wuxuu af Soomaali xubaa.
Bishi waa dhamaatay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, eeg fiiri, inan baana dhexdhexaadiyaan ku yidhi, waryaa dhegeyso. Waa u yeedhi kartaan inanka wiilka la dhaho.
Lacagtaadii ma helaysid, waa la cunaa ee lacagta mukhalas baa cunaya, iska samir inaadeer meelahaaga aan ku ururin lacag.
Waarna dhegeyso, aabbaha makaliska kawase dhegeyso. Wuxuu dhahay bisha kowdeedina sideed bisha sideedeedu dhahay.
Hal doolar Soomaali ku weydiino.
Libaaxa fadayga sheer baan u dhahay Big Show, haddaa lagu qabanaya. Libaaxa fadayga Libaaxa fadayga sheera loo dhaho.
Libaaxa fadayga ugu sheer garaynayo.
Ha.
Aniga marka qofka kishaaba anigu meeg la qaatay soo fadhiisanaya.
Hadda codadka ma dhegaysanaa?
Libaaxa fadayga ayaan halkan in luhuulka lagu jiiday, adna lagu jiidaya.
Waryahay akhlaaq yeelo dee, bila akhlaaq baa tahay, waxaa kaa qaldan.
Libaaxa fadayga sheera loo dhaho, akiisho dhan sheera loo dhaho.
Diyaarad baan ku dejinayaa.
Waayahay, cod ma wadnaa codadka ummad baana dhegaysanaysa, anagu iskuma buuqi
Codadka wad.
Haddaba anaa la iga kaa hayaa.
Habar Macamuud Eagle, anigu 1500 oo dhegaysanaysa ay ka qiim badan oo
Inaadan kiiskan wallahi inaadan waa ku caajisay, inaadan wax cadaaba maa noo soo qabatay hana barantii waxaan waa boring.
Hadda waayahay codadkaa dhameeyey, sug.
Ku soco.
Ummad baana dhegaysanaysee.
Waa Daahirdiin kula hadlay waaba taqaanaa.
Tigidhkayga aniga walaalo lacagteeda dhan waa soo celin kartaa.
Abo ku garanayaa, waa dhegeysa abo, gabadha waa see sheegta, waa 19 bisha markay dhamaataan balansaneen, laakiin de wixii ay sawirkeyga inay meelahaas ka adeegsatay ay rabto, dee taa raali ka maahay.
Okay, ii sheeg, anaa waqti kuu qabanaye hadda, anaa sawirkaaga ka qaadaya. Fiiri, dhegeyso, maya, sawirkaaga anaa hadda ka qaadaya, iyada anaa diraya. Inaa adeerow, goormaa gabadha lacagteeda siinaysaa? Simbal intaa ii cadday inaad ruga caliyo.
Wallahi saaxiib, saan kuu sheega waaya, haddii xataa diyaaradda ay usoo celin weyso, anaa jaabkeyga ka bixinaya bish intaysan dhamaan.
Okay, maalin qabso, maalin qabso inaade, maalin qabso, maalin hebel.
25-ka bisha.
Okay, 25 fogarin. Marka 1-da bishaan kuu qabtay, Anaa go'aankaa qaatay inaa adeero gabadhaa kowda bisha lacagta siinaysa, iyadana waa dejinayaa, sawirkaagana waa ka qaadaya.
Waa balan Ilaahay, saaxiib, insha Allah.
Bes, nabaday marka, nabaday marka. Ummadda layskuma laayo, kowda bishay balan noo tahay, waa soo wacaya.
Daahirdiino, weydii gabadha lacagta ay leedahay u celinaysa waa meeqa dhe? Su'aashaa Weydii.
Bes nabaday. Sawirka waa ka qaadaya niyo.
No, Daahirdiino.
Gabadhay dhegeyso.
Daahirdiino, lacagta uu ninka gabadha u celinayo waa meeqa?
Ninka weydii lacagtan ku leeyahay.
Lacagta gabadha 600 bay ku leedahay, ninka 200 buu rabaa.
Aan weydiiye, aan weydiiye.
600 baan ku
Ku celi dee.
Hadda muud galade, kiiska anaa soo dhilaa niriyey ninka hawsha anaa xalinaynaada.
Ku celi, ku celi, sug hinday.
Mudii gala hadda waa yahay markaa hadlaayo ilmadaryaal. Anuu cadaalad baa ka shaqeeya niyo. Anugu niyo dad masaakiin isku babaa ma rabo. Walaalo macaanow, dadkii baa ay qabsaday. Gabadhu lacagtay kugu leedahay waa intee, walaalo macaanow? Adoo iga raalli ah.
No, horta lacagta waa laba nooc waaye. Midna waa fiiso oo aan ku heshiinay $200, ugu dambeyn aan $180 aan ku heshiinay. Lacagta kalena waa ticket oo $430 ah. Fiisaheeda gabadhan maalin allaale iyo maalintay u baahato inay Masar u safarto waa u diyaar approvalkeeda.
Already lacagta fiisaha dowladdii baa qaadatay, waa sax taas.
Yes, I paid, ma soo laabanayso. Lacagta soo harta waa ticketka $430. 430-kaas doolar, lacag $180 ah ayaa ticketka maadaama laga kansalayo ka gubanaysa. Haddii taas ay inkirtayna anaa Ilaahay ku harayo lacagteeda oo dhamaystiran oo ticketka waan siinayaa hadday inkirtay.
Okay, lacagta fiisaha kuguma laha, laakiin lacagta tiidkay kugu leedahay.
430, sax.
Ay ugu leedahay.
430. Niyow, ninkaas si xalaalo u hadlay niyow. War ma idin sheegaa niyow, hooyadiinii si nasabnimaba u hadlay, sawirkiisana waa ka qaadan niyow, waana noo kowda bisha.
Wallaahi ninka waa gob gob dhashay.
Waraa niyow, waa
Cadaaladaa laga hadla maanta, cadaalad inaa ka noqotaana fiican.
Waar naagtan yibirada inaadan habarta xun ee yibirtaa naga dejiniyo.
May, annaga inaan lacagta xaqiijinaan rabno. No, annaga lacagta inaan xaqiijinaan rabno.
Khaniisada khaniisada dhashay.
Gabadha cayn iyo
Gabadha maxay
Naga dejiniyo waxaan urtadan inaad naga deji Oromada ah.
Gabadha ha cayn dee. Gabadha ha cayn.
Inaadan qabiil nin aan Mareexaan ahayn bay caawa dhan ku sheegaysa Mareexaan oo ijaafaynaysay. Inaadan jareer weeye ninku.
War ninka qabiilkiisa maxaa weydiin weyday, Daahir Dinow?
War waa jareer dee, inaadan wuu sheegay. Naga deji waxan niyo.
Jareer ahayne niyow, kaalaya maskaxda laadi.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa jareer inuusan Mareexaan ahayn.
Waraa Daahir Din, may maqashaa? Midgaan iyo midgaankiisa kala jira, may maqashaa? Cadaalad baa qaadan.
Naga dejiniyo naagtan ilka casasay qayisha way qayishaaba tani.
Waraa Big Show, muudgal, muudgal.
Dudub laa yimid, suga, dudub laa
Laakiin baayar baa Masar.
War muudgal, midga midga dhalay baa tihiin
Kala
Hadal.
idinka dhan baneeyo oo cadaalad aqoon nin akishaa qabiilka la horta ayaga naftigooda ma qashinka ku jiraan, may gabadhooda difaacdaan midgaan midkuu dhalay.
Waa Oromo. Waa Oromo, baktiga baktigu dhalay.
Nacallaa idinku yaal, qabiil dhan oo gabadhooda habeenay maalin TikTok dhex yaacayso oo waxa waaye xuquuq raadinayso.
Qol walba way saaran tahay, soo ma arag balaagow? Qol walba waa saaran tahay.
Nacallaa midgeena dhalaa ku yaal.
Gabadha muur bay ku jirtaa, u sheeg Daahir, muur bay ka dhex hadlaysaa.
Aawi libaax
Muud baa ku jirtaa.
Qol walba way saaran tahay balaakin baayarow, soo maad arag? Qol walba way saaran tahay naagtan.
Uu saaray maanaa adaa muudka isaaray, aamus. Ana maxaad ku haysataa hadda adigu garacyoon?
Waraa
Habaryar suga, habar muudgal waa lagu
Akiishii baa lacag lagaaga qaadayaa.
Kuwii fircaanka waa u qaaday. Waar bax hore ciyaar suuqa anaa igu soo cararin da aniga orod isku buriyo.
Waraa Akishow, gabadha kale Akishow.
Waree Akiishow, qolka imaada, nacallaa idin dhalay, Akiishii awe qolka imaada.
Akishow, imaada qolka, midgeeyo midkuu dhalay.
Black Mamba Mike siiya.
Libaaxa fadayga ma waca, libaaxa fadayga ma waca.
U yeer, u yeer midgaanka.
Wax khaniiska khaniisku dhalay niyow.
Reerka dhan mugud wuxuu noqon
Walaashii oo qayishaa TikTok dhex fadhida niyo, qol walba saaran niyow. Saddex khaniisada dhashay.
Waraa Daahir, may maqashaa?
Tubaakaa u saaran, bal ilkeeda fiiri, waa
Waraa niyow, anigu
War waan degaya.
cabtay. Naagtan
Big Show, mudgal.
Noloshii bay ka dhacday inaade, qol walba waa saaran.
Big Show,
War waan degaya, ay dhegeyso. War waan degaya, ay dhegeyso. Aabbaha
Maya, waa kusoo wacaya hadhow, hadhow waa kusoo wacaya. Huday.
War waan degaya, ay dhegeyso.
Shamuudaga kale.
Maya, Huda, hadhow waa kusoo wacaya, anaa kusoo wacaya hadhow.
Waan degaya, ay dhegeyso.
Waraa mudgal.
Hooyadaaba soo wiciye, dhegeyso dhalow yow. Waan degaya, ay dhegeyso.
Ka wadaa waa soo wacaya marka khaniis iyo khaniis wada.
Walaal dhegeyso, waan degaya, ay dhegeyso. Horta bal wax ma maqashaa?
Naa ninka iska celi, maxaa u degaysa?
Xaloo dhan bay soo wacaysay.
Dhegeyso walaal. Anigu kalama caytameen, dhegeyso, dhegeyso.
Weydii wakaas.
Aday kuu taala ciyaar suuqa oo iska dhuran haddaa rabto. Daahir Diina, may maqlisaa?
Ha ha ha.
Ee ninkaasi balan buu qabsan, ninkaasaa nagu dhex jiray hadda 20-ka soo muunan balaaga u qabsanin.
Kowda.
Maya,
Kowda, kowda.
Ikaadi, anaa hadlaya.
Maya, balantii hore.
Ikaadi, anaa ikaadi.
Balaag udaa, balaag baa hadlaya.
Horta Daahir Diniyow, hoos baa idinka dhegaysanaya, shaqa ku jira idinka dhanniyow. Horta haddaad aragtaan kiis Kiis Daarood markaa aragtaan waa wadan kiisaan dabadaas.
Haddaan ba wacayaabay, sug. Naa deg, naa deg, haddaan ba degayaa, waa kaasoo daba degayaa, deg, haddaan soo wacaya.
Ayaga dhan baaba ismashquulinaya, ka waran? Ayaga dhan baa toobiga khalday, dhegayso.
Balaakin baayarow, runta ka hadal, muddo baa tahay. Anuu cadaalad
Hadda waa hadlayaa, mud galo Daarooda, mud galo, dhegaysto.
Khaniis iyo khaniis. Maxaa ka qabanaya?
Allah midkeedin dhale ku yaala, idinka dhanba siriida idin marsana, dhegaysto. Horta mid baa idiin sheegaa, ninkaas waa beenlow, anaa hadda qirayanayow, dhegayso. Waa ninka two times ani balanta ii qabtay, gabadhana 10 mar balan buu u qabtay, haddana balantuu sii badsanaya. Bilbil waa maski yaroo gaajaysan ee meeladaha xasrad ku hayso ee aan qabiil iyo qowmiyad waxa waa
Khaniiskii ku dhalay baa gaajaysnay niyow, khaniisu khaniis ku dhalay, muudgal niyow, war gal muud niyow.
Ha hadla walaa, inankana ogaa arrinta ku dhex jiray.
Hadal.
Hadal balooy, hadal.
Wallaahi wabillahi Watallahi akisho hadda waa ka ballaarinaya reerkan, waa ka ballaarinaya Daarood, dhegeysto.
War waxaan qol walbana way saaran tahay soomaa Black Biro u sheeg.
Horta niyow dhegeysto. Wala gabar ka fogowde gabadha.
Haddaan saarada maan tuugsadaa tuugiyo intuu ku dhalay maan tuugsada garacyo saaraada haddaan saarada maan
Bahal baktigay wey. Ilaa qolka Daahir Cala socota waa ku arkay.
Waa la dhacay lacagteeda kowda bisha la siinaya.
600 oo dollar bay u weynaysaa inaadeer fiiri, Ilaah baa idinku dhaarshay.
Nimankaas Garacayo adaa soo Afrika ku gaajaysana malaha ani sidaa moodaysaa.
Qabiil hadday ka dhalatay inaadeer lix boqol oo dollar bay u weynaysaa. Akisha ma $600 buu waay may siiyaan Oromadu dhashay may siiyaan inaadeer.
Libaaxa fadaya wey libaax war nin akiisha qolka soo qabsada.
Baada marka waa Daarooda baadaya marka ma baad bay
Qolka soo qabsada. Qof akiishu ubaxa soo tuurto.
Akisha baad bixinaysiin
Lixda boqol oo dollar hadda gaal jecel baan uga qaadaa ii niikide aniga hadda ha ii niikiso, gaal jecel baan uga qaadaya lixda boqol.
lacagtii baad idinkaa qaadanaya.
Dhegeyso, haddaan hadlo de khaniiso khaniisku dhalay aan hadlo de Black Bayro, dhegeyso, naagtan 600 diinta islaamka waataan ka baxay iyadoo halkaa saaran baa loo diraya 5 minute gaal jecel baa u diraysaa.
Haye, haye, manaxaway.
Ha ii niikiso niyow, anaa gaal jecel weydiinay 600 right now kaamarada furan bay sii soco soo socda.
Nacala midgaanka ku dhalay ku yaal marka ku niikinaysa ma saliid baa ku marsana ma ku niikinaysa gabar dir oo laandheere weeye, gabar dir oo laandheere oo boqorad ee weeye oo Soomaali
Uraysada uraysada u dhashay jaarsada.
Yaa iga dhaxarta aniga, yaa iga dhaxarta, yaa iga dhaxarta hooyada ayad hoose, yaa iga dhaxarta aniga waryaa
Habar yaa xume qayisho naya. Akisho xun oo qayishaadka oo tubaaka u saaran tahay
Big Show gabadha daade Big Show.
Tubaaka u saaran waa akisho jaarso wey tubaaka u saaran.
Waxaan saqraanka
Daarood baa ku hor quwaysanaya reerkiina idinkoo dir oo shan saddex dowladood oo Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah.
Hooyadaa iyo kubaatada.
Waree Big Show, gabadha ka leexo nacala midgaanta ku soo xirteed.
Haye haye, waa ka leexday, waa ka leexday.
Gabadha gabadh reejiga wey cid taaban karta.
Igu saabaan.
Inaadeer waa la belamiyey, haddaba naga dejiye dee inaadeer waa la belamiyey, naagta naga dejiye, waa la belamiyey, naga dejiye marka.
Okay, Hinday.
Waryaa ninku hadlo hooyadaa horta ninkaasan arrinteeda ogaaye garacyo.
Dhegeyso.
Gabdhaha ayaa nagula dulcayn.
Hinday, Hinday, ma maqlaysaa Hinday?
Inaadeer waa la belamiyey dee naagta, nin baa ballansaday, nin baa ballansaday, naga deji.
Ukaadiya. Ukaadiya.
Horta inaadan qofkan iga aamusiin, qofkan sakaraadka iga aamusiin hortaan hadla bal.
Maxaa gabarta ugula duldhacdaa cayure?
Ukaadiye, ukaadiye, ilmaha reer ukaadiye.
Ninkan waa la horta iga aamusiin bal waan degayaa ninkan iga aamusiin.
Horta dhegeyso. Hinday, dhegeyso, ninku 25 bishu qabsaday Daahirdiin wuxuu ku kowda bishaan kaaga dhigay kowda bisha afar boqol iyo soddon baa helaysa.
Nambarkii 97 sooma dambeyn hudaay Hinda.
War waa saxay, dhegayso horta inaadeer waa wax la soo
Naa nambarkii 97 sooma dambeyn 20 97.
Soo qabto.
Ya.
War rasiilkii hooyadaa wadanaana soo wicin, soo wacaysaa fadrayo wana soo wicin.
Hadda soo qabadee, qabo telefoon.
Dhegayso, may maqlaysaa?
Waree dee Big Show, gabadha ka leexa, nac Allah ku dhalay gabadha.
Waata hooyada qaxaabada kuqasa garacayo. Waree dhegayso, may
Waryaa gabadha gabadha reejiga wey, ka fogow wallaahi huulka baa Big Show akhran kaa xidhay, ka fogow gabadha.
Ay soo wicin hooyadaa garacayo ninkaan ku baloogaya ay soo wicin.
Gabadhan hawsheedii.
Nahay baloogin, nahay baloogin, nahay baloogin.
Block saar, block saar, nambarkiisa block saar. Block saar Hinday.
Ay soo wicin.